Maamulka gobolka Togdheer iyo culimaa udiin tira badan ayaa ka qayb galay xafladda xidhitaanka qaybtii koowaad ee duruusta ka socotay masjidka Indhadeer ee magaalada Burco. Duruustaasi ka socotay masjidka Indhadeer ee lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa duruustaasi ku deeqay Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid a culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay culimaa udiin tira badan, waxaanay kelmado isugu jira dacooyin iyo ammaanba u soo jeediyeen Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Soo koobay nashaadaadkii muddada yare kooban laga joogay akhuuna doctor xafidahu Allahu tacaala uu masaajidkii ka fuliyey meelo kaleba. Duruustaa faraha badan lee kala baxay runtii waxay ka sugayaa inuu soo saaro qof muslima oo diintiisa aqoon u leh. Cilmiguna runtii waa shay daruuri ah oo sidaynu ugu baahanay waxaynu cunno iyo waxaynu cabno, hawaynu qaadanno, in ka badan baynu u baahannahay inaynu cilmiga sharcigaa baranno, cilmiga Ilaahay lagu xidhayo subxaanahu wa tacaala oo Alleheni khaaliq ahaa sifaadkiisa iyo asmaadiisa wanaagga badan iyo wixii Alla inoo tashriiciyey, wixii bannaanaa, waxaan bannaanayn, inaynu cilmigaa qaadano oo runtii laga faa'iidaystaa waa mid ka baahi badanta cuntada iyo waxaanaynu u baahannahay.
Xafladaha la sameeyo xafladda ugu qiimaha badan ama kuwa ugu qiimaha badan inay ku jirto, maxaa yeelay waxaa lasoo khatimayey oo lasoo xidhayey acmaasha waaweyn ee jabbaarka ee cilmiga ah, mashaariicda cilmiga ah ee dhowrka sano soo socotay ee dadka loogu faa'iideynayey ayaa lasoo khatimayey, lasoo gebagabaynayey. Isla markaana waxaa la daahfurayey oo xafladda tan lagu daahfurayaa oo lagu iclaaminayaa barnaamijyo cusub oo cilmiya iyo mashaariic cusub oo cilmiya iyo duruus cusub oo la bilaabayo oo duruustii hore ee daba socota. Awalan, waxaynu u ducaynaynaa shaykhuna alfaadil, fadiilat sheikh adoctor Xasan Sheekh Cali, oo runtii dee duruusta faraha badanna soo hirgeliyey, kuwan hadda la iclaaminayana insha Allahu tacaala inoo hirgelin doona. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu cumrigiisa iyo camalkiisa iyo cilmigiisa iyo caafimaadkiisaba u barakeeyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay ha ku barakeeyo isaga naftiisa iyo caruurtiisa iyo ahalkiisa intaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo.
Iyo daraasadiisa loo qabtay. Waxaa runtii aad iyo aad aan ugu ducaynaynaa sheekheenna Doctor Xasan. Marka sheekha aad iyo aad baan runtii ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu barakeeyo cilmigiisa, inoo barakeeyo, inaguna anfaco ayaynu Rabbi uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalka iyo juhdiga ugu jiro sidii kor loogu qaadi lahaa fidinta diinta Islaamka, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Ugu horeyn, Alle subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa, aad iyo aad inoogu nicmeeyey nicmooyin aan la soo koobi karin, waxyaabo badanna ina waafajiyey, caafimaad ina siiyey, nabadgelyo ina siiyey, nolol maalmeedkeenna ina siiyey, cilmiga iyo cibaadada ina waafajiyey, golayaashan khayrka qaba isugu keenkeenay. Alle subxaanahu wa tacaala mar walba iyo xilli kasta iyo goob kastaynu joogno inaynu Alle subxaanahu wa tacaala u mahad celino. Waxaa la sheegaya la qabtay dhammaantood waa fadliya gallad Alle weeye. Ilaahayna haddaanu ina waafajin oo aanu ina haleeshiin oo aanu ina karsiin, waxa weeye waxba qabsoomi maayaan. Marka xafladdu xaflad aynu wada leenahay wey. Ragga qaarna waxaan filayaa dhowr iyo tobanka kitaab ee la sheegay inay dhammaysteen baan filayaa, waanan ogahay, waananu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ammaanta iyo bogaadintana iyagaa mudan. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxa uu yidhaahdaa: khayru nnaasi ama anfacu nnaasi laka man makkanaka min samaacihi xataa tusmicahu khayra. Dadka waxa kuugu nafci badan oo wax kuugu waxtar badan qofka wakhtiya jaanisku siiya si aad wanaag ugu sheegto, cilmi aad ugu gudbiso. Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa qabsoomayna waxaan filaya inta aanu awoodayno haddii Alla subxaanahu wa tacaala na waafajiyo iyo inta aanu wakhti u helayno haddii Ilaahayna nooleeyo, boqolkiiba midh iyo laba ma ah.
Marka la eego waajibkana saaran iyo waxa ummaddu ay naga sugayso, waxaa la sheegay waxba kama waxa weeye tarayso. Hawsha ina taalla, ina hor taalla aad bay u weyntahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa sida waxa weeye nalaga filanaya si ka badanba inuu naga dhigo.
Sheekh Sharmaakaaw Muuse Xasan oo ah guddoomiyaha mu'asasatu Alkaram ee gobolka Togdheer iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Iyo hadalkii intii badnayd ee muhiimadda lahayd oo la soo yidhi ma doonayo insha Allahu tacala inaan badiyo. Waxa aan ugu horreynba ku bilaabayaa mu'asasada Mu'asasatulkaram lidacwati watanmiya oo barnaamijkan iyo xafladan soo qabanqaabisay inaan yaroo tusaalahayd ka siiya ama sharaxaad ah. Mu'asasadu waxa weeyaan waa mu'asasad ka jirta mandiqadan Somaliland, waa mu'asasad dacawi ah oo dacwadda iyo diinta kor yeesha oo u khidmaysa diinta, sidoo kale arrimaha bulshada ku howlan sida la dagaalanka mukhaadaraadka iyo jahliga iyo macaasida iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha dhibaatada bulshada afeeyey. Mu'asasadu waxa ay lafdhabar u ah culimada dalka. Iyagu waxaa laga yaabaa howlwadeennadu inay dhalinyaro u badan yihiin, laakiin waxay isku dubaridaan oo habeeyaan oo wakhtiyada culimada ay jadwaleeyaan culimada dalka ugu waaweyn, oo caalim kastaaba darsiga uu dhigayo iyo wakhtiga uu bixinayo iyo goorta uu bixinayaba laisku habeeya insha Allahu tacaala. Howlo fara badan oo bulshada u danana mu'asasadu way ku foogan tahay oo in badan la dareemay oo gobolka laga dareemay oo gobollada kale Somalilandna laga dareemay insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi, xafladdan sida hore loo sheegay waxay daaran tahay ama maqsadkeedu ahaa cilmiga in la weyneeyo iyo culimada. Waxaa weeyaan sida hore loo dhawaajiyey, waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan oo arrimaha adduunyada ka mid ah in la buunbuuniyo, kor loo qaado, laakiin cilmiguna kow buu ka yahay, waayo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa weyneeyey adduunkan iyo kownkanna. Isaga la'aantii markaynu cilmi shareeco ka hadlayno mid jiraya maaha. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay subxana wa tacala aayad kale wuxuu ku yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Axaadiista iyo sunanta iyona intaa in leeg baa ku soo aroortay. Marka markaaynu doonayno inaynu caalim weynayno, cilmigii baynu weyniinay, waana kutubiya. Waxaynu iska bilaabanay maaha, waxaynu inagu nafteenna ka keennay maaha, waxaynu bidcaysanay maaha. In culimada la tawqiiriyo oo cilmiga la weyneeyo waa kutubiya.
Kutubtaa sheekhuu bixiyey muddadaa uu deganaa gobolka uu joogay, Jaamacatu Madiina uu ka yimi, asigii culammada kale magaalada joogaaba waxyaabaha ayna bareen, dee waxa weye intaasoo kun oo qof ayaa muddadaa ka faa'iidaystay. Intaasoo kumanaan kun oo qofina ma ogaba dee wax meesha yaalla. Waxaa markaa loo baahan yahay oo asagu wax u baraya ama culimmada kale wax u baraysa, intaa kunee qofee wax ka baratay ee wax ka faa'iiday culimmadeennii inay soo jiidaan inta kale bannaanka joogta ee mukhaadaraadka ku jirta, ee qabyaaladda ku jirta, ee tahriibka ku jirta, ee fusuqa ku jirta, ee wax xun ku jirta, inay beydka Ilaahay soo geliyaan baa laynooga baahan yahay.
Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamka Hadhwanaag News, Burco.